Xaqiiqa isdultaagtaa, cidna ma dulmido. Dadka dulmiga faraha kula jirana inaannu taabanno, aakhiradayada iyo adduunkayaga ayaa ku xidhan, mustaqbalkayaga ayaa ku xidhan inaannu qof kastoo dulmi faraha kula jira ama beel kastoo dulmi hadhsanaysa aanu faraha ku fiiqno. Waayo, maadaamaannu indheergarad isu aragno, xaq baanu u leenay inaannu wax sheegno. Soo dhawow Farxaan Haybow. War dhammaantiin idaacadda iga sheergaraya. Weliba caawa warka ugu weyn waxaan u sidaa beesha sharabta iyo karaamada mudan ee madaxa ii saaran ee Garxaajis la yidhaahdo. War hadda waxaan idinka sasabanayaa ma jirto, walaalayaal, laakiin inaynu dee barta saaxiib ku nahay uun baan ogahay. Waxaan kala ogahay inaa majority-ga koowaad ee Somaliland tihiin baan ogahay, waayo anigu idinma xaqiri karo. Sidaa daraaddeed qodobka ugu weyn caawa idinkaan idiin sidaa waa qodob idin anfacaya. Waa ila eegaysaan, haddaanu idin anfacayn waa iska dhaafaysaan, waayo dadku waa xor. Qodobka xiga reer Khaatumaan u sidaa. Qodobka xiga waxaan u sidaa Heegiisamkaan u sidaa. Heegiisamka habeen kasta xiisad bay ku leeyihiin idaacaddeennan. Soo dhowaada walaalayaal. Qodobka Garxajis baan ku horraynayaa, cidna ka horraysiin maayo. Garxajis waan salaamayaa marka hore. Waryaha soo dhowow kaagaa Muuse Maxamed. Dantaadaad iga dhex aragto, waad ila joogtaa, anigu si wacan baan caqligaaga ula socdaa. Soo dhowow Sharma Arke Muuse. Dee miyaa idin soo dhaweeyaa mise warkaan idin siiya? War waa saxewad. Beesha Garxajis baan la hadlayaa. Lamberkow qodobkeeda ayaan ku bilaabayaa. Warkan ila eega, hadduu idinka gadmo Garxajisow qaata, hadduu idinka gadmi waayo lacag laydinkuma lehe, qunyar iska dhaafa. Madaxana waa ii saarantihiin. Waxba kiliibadayda hore berigaynu iska soo hor jeednay aan ku dhaliilayo Waddani iyo wax iyo ha eeganina, shaqadeenna maaha waxaasi. Warka dambe raac baa la yidhaahdaa. Warka dambe idaacaddu hadda dhayday ku waraabinayso waa inaad la socotaa. Laakiin haddii lagu yidhahdo berigii hore Gareen Waddani wuu maagi jiray ama Garxajis wuu ka soo horjeeda, ma malaa'ig ba? Waan ka soo horjeesanaya haddaan garan waayo dii waan ka soo horjeeday. Maantana anaa ogol, maantana ballan waxaan idiin qaadayaa ilaa iyo aan idin saaro inaynaan meella ku kala tegin, aan idinka raali gelinayo waxa hore laydin hor wadwado. Soo dhowaada walaalayaal. Garxajis waxaan ka codsanayaa idaacadda isgaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed oo idaacaddu waa idaacaddiinnii, si khaasa baa u leedi ku xisaabtama. Hadda weliba anigu Waddani ma ihi. War hadalkii waa idinku badiyey, soo dhowaada. Laakiin kiliibada hore lasoo fogayo ha eeganina, shaqadeenna maaha Garxajisow ee laleeyahay Garaad wuu idin maagi jiro, Waddani buu maagi jiro, shaqadeenna maaha. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, madaxa ii saarantii ilaa iyo aan meel idin dhigana idaacaddaas idinka hadhi mayso. Waddanina ma ihi, Garxajisna ma ihi, laakiin xaqa ayaan arkaa. Anaa marka hore ka soo hor jeeday, iminkana idin wata oo dee wax kale si kale idinma wato. Dee idaacaddayda yar iyo luuqadda Ilaahay siiyey baan idinku taageeraya, maxaan kale idiin tari lahaa? Garxajis baan warkaan usoo fadhiistay, meeshaan ayaan isdul taagaya. Garxajis qodobkan caawa u sidaa wuxuu yahay, walaalayaal, maalmo hore waxaad tidhaahdeen Dhulbahantiya baanu dhexdhexaadinaynaa, annagoo Ogaadeenaya Garxajisa baanu dhexdhexaadinaynaa Habar Jecliyo Dhulbahanti. Garxajisow, dalka marka run aynu isu sheegno, afar gobol majority baa ka tihiin, midna si dadban baa u degtaanoo waa Sol. Afartaa majority-ga ka tihiin ummadda aanu sheego waa Tog Dheer, Hargeysa 65%, Tog Dheer 50%, Berbera 30% ama 35, Ceerigaaba boqolkiiba adigu intaa. Meesha Sool la yidhaahdana waad joogtaa, oo Bohol baad joogtaa, Oog baad joogtaa, adeerde waad joogtaa, oo nimankii bahayeyday baa jooga. Waxaan idiin sheegayaa, war saddexdiinaa boqol isdhaafiya ama saddexdiinaa 150kiinaas, adeer, idaacaddana leegtaa ka ilaawinayo falowda. Garxajisow, idinkoo intaa dalka ka dega in haddana laydinku dul socdo, wallaahi bilaahi tallaahi edabdaraanu arkaa. Waryaa, waxaa tahay majority iyo bar baa tahay. Masiirkii dalka sow marka koowaad in wax lagaa weydiiye maaha? Waryaa igu beeninaya in Garxajis majority-ga koowaad ee Somaliland yahay? Waryaa igu beeninaya? Hargeyso caasimadii koowaad aynu isha ku haynay waa 65%, Burcana waa 50% oo caasimadii labaada. Labadaa qura ka eeg, labadaa keliya ka eeg. Waxaan ka maslixanayaa ma jirto. Labadaa keliya isha saa ugu qabo, waa labadii meelood ee dalka ugu waaweynaa. Waryaa, ma wax inoo hadhay baa jira? Midna waa 50%, midna waa 65%. Waayahay Garxajisow, waxaad tidhahdeen Dhulbahanti iyo Habar Jecle waanu heshiisiinaynaa. Walaalayaal, doorashaa u socotaan.
Waxaa durbaan la garaacayo colaadeed, soo ma aragtaan? Habar Jeclo waa lagu soo duulay oo waa run. Tuulo ay leedahay ama laba tuulona waa la gubay. Ciyaal yaryaroo hubaysan oo xilligii 91-kii oo kale jooga ayaa soo weeraray, way gubeen. Qalad dhacay buu ahaa. Idinku doorashaa u socotaan, dalkiina majority baa ka tihiin. 30 sanaanu xukunka ka maqnayn baad leedahay. War miyaanay hayn inaan lagugu dul socon? Waxaa durbaan colaadeed socdaa ma in 20% baa Habar Jeclo colaadda ama 30% ayay Habar Jeclo colaaddu taabatay oo magaalooyin labada tuule la gubay baa kalifay. Waxaa kale dee maamul iyo nimankaasaa isdilaya, annaga shaqadayada maaha. Waayahay, adoo majority ah oo dalkii majority-ga aad arkaysaa, warsow maaha inaad fadhiga ka kacdo? Waxaan durbaan la garaacayo colaadeed 80% ama 70 igu wallaahi doorashadaad raadinaysaabaa laysku hortaagaya oo muddo kordhin lagu raadsanaya oo si dadka laydinka horkeeno lagu raadsanaya oo si faqash laydinku sheego lagu soo raadsanaya oo dhammaan dalkan waxaani 70%, waryaa igu beeninaya, 70% markaad eegto colaadda durbaanka loo garaacaya waa mid Garxajis lagula hadlaayo oo lagaga hortegayo doonistii iyo wixii ay rabeen lagaga hortegayo si laydinka fogeeyo xukunka mar kale Habar Jeclo si dadban laydinka horkeeno. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, adigoo 65% ama 70 Hargeysa ka ah, Burcana 50% ka ah, Ceerigaabo 40% ama 30% ka ah, ilaa waa afar beeloodii, Saaxilla 35% ama 30% ka ah, oo caasimaddiiyo ku-xigeenkii miisaankaa qaatay in lagugu dul socdo oo dagaalle aan jirin lagugu dul go'aamiyo oo dalkii inta dagaal la geliyey kala badh laga soo cararay, iminkana si adiga lagaaga hortago la rabo in dalkii dhammaantii dagaal la geliyo si adiga iyo doonistaada laysu hortaago oo muddo kordhin aan jirin loo helo oo sagaal muddo kordhinood loo samaysto oo dalkii dagaal la geliyo oo haddana adiga Habar Jecliyo dadka masaakiinta iska aan waxba usii bilownayn lagaaga hor keeno loo yidhahdo baleega idinma taageersana, dagaalkii idinlama gelayaan, baleega cadowga inoo soo raacayaanba, in sidan loo sheekeeyo. War adigoo majority iyo badha dalkii ka ah, sideebaa adigoo lagaaga dul sheekeeyaa waxaan loo shubaa? Kow, Habar Jeclo deris baad la tahay, guri kastaynu wada naalla. Laba, inan iyo abtigii baynu nahay. Marka shixishaxaqiisanka laga yimaado, miyaanay hayn inaad fadhiga ka kacdo, gamcaa qabato, ka ku diida annagu aanu isha ku qabanno oo aynu isha ku qabanno, usoo fadhiisanno, wakaa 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 wakaa, beriis baa gacanta loo saaray, naga qabta. Waayahay, dagaalkii hore ee Dhulbahante lagula jiray waa diideen, waa diideen, idinku waa diideenoo way iscaddayseen. Talada lafteeda ayaa qaadateen, talada lafteeda. Waana maalinta koowaad ee wallaahi bilaahi tallaahi Habar Jeclo taladu seegtay ee aan isku qoomameeyo ninkaygaa weyni. Waayo, Dhulbahante waxaanu ahayn reerka ugu badan ee aynan iyo abtigii yihiin. Annaga Daarood iyo waxan iyo khanaayadan waxba nagama gelin. Daarood isku guri, Dhulbahante isku guri baanu ahayn, inan iyo abtigii baanu ahayn. Waa markaan idhahdo war reerku miyaan caqli ku dhaamaa jirinba, maadunbaa dhinaca doonta u jeedinaya, maxaa qaldan? Waayahay, Dhulbahante inan iyo abtigii baanu ahayn. Habar Jecel iyo Dhulbahante lama kala yaqaan, fudaydka, qaabka, muu nooc kasta lama kala yaqaan. Halki markii ugu horreysay nin Gabiilay ka yimi ayaa damcay inuu magaaladoodii kula dagaalamo. Markay cadhoodeen ee wax diideen, Habar Jeclo waxay inay fadhiga ka kacdo tiraa: "Waryaa, waryaa, waryaa, jooji, jooji ciidan iyo digdigleyni, dadkani waa dadka yagii, jooji edabdarrada oo waxay diidayaan ka soo saar ciidanka." Qodobkaasay ahayd Habar Jeclo inay qaato. Kii annagu waanu garan weyni, Garxajis baa qaatay. Taladaasi idinma seegin. Ilaahay runta sheega buu yidhi, idinma seegin. Maxaan uga socdaa? War Dhulbahante maanta samcad baa ku leedihiin, Daarood oo dhan samcad baa ku, Daarood kale innaga inama qusiyo, Dhulbahante samcad baa ku leedihiin. Ogaadeenka kale eeda walaalkii halka dee isaguna le waanu qabanaynaa, samcad baa ku leedihiin. Garxajisow, Habar Jeclana dee weji baa ku leedihiin. Anigu dee wax dhiboo jira ma ogi. Inta yare dhaameelka maamulka meesha joogaa siiyo mooji iyo afafkay ku hadlayaan iyo dadkay adeegsanayaan, taasi shaqadeenna maaha. Habar Jeclada saxda ah ee aan maamulka systemka u shaqaynin ama qariidhka soo qaadan, wejibay idiin hayaan. War miyaanay hayn inaad gogashii dhigtaan, fadhiga ka kacdaan, maadaamaad majority tahay, dariska koowaad ee Dhulbahante tahay, dariska koowaad ee Habar Jeclo tahay, inan iyo abtigii tihiin, Habar Jeclo ceel walba wada taaliin, colaad iyo nabaduba idin wada taabanayaan? War miyaanay hayn in guddidiinni fadhiga ka kacdo oo arrintaa gamcaa qabataan oo annagana ilaa wuxuu yidhi nagu sima mirow, idinku waa sahashanaysaani, aad nagu sintaan oo isha noo saartaan ninka nabadda diidaya? Waayahay, Habar Jeclo dhibaabaha ugu weyn ee ay sheegaysaa waxa weeye, Waxa weeye Buqdharkayn iyo Boodhli. Wixii maxaabiis iyaga wada hadal, waxna systemkaa laga qabtay, wixii kale Buqdharkayn laga qabtay wada hadal baa lagu dhammaynayaa. Waa wax dee la fahmi karo dariiqa loo marayo. Laakiin Habar Jeclo qodobkay annaga noo dhigaysaa waxa weeye, Garaadow, Buqdharkayn laba waabood haynoo noqoto, laba magaalo haynoo noqoto ayaa inaga maqan. Sababtaad u leedahay Habar Jeclayay dagaalami, Garaado, waa maxay baa aniga leelayo, Sheekh iyo Shariif leelaya. Waxaan leeyahay nabad baa lagu dhammaynayaa ayaan anigu taagana. Kow, Garxajisow, Habar Jeclo gacanta qabta. Dhulbahante weji baa isu haysaan. Systemkii iyo dagaalkii iyo wixii lagu waday weydinkii iska beri yeelay. Weji baa idiin yaalla. War iga sheergareeyo, idaacadda daaqadaha uga geliya. Waayahay, Habar Jeclo xadhiggeeda koobaad waa Garxajis, xadhiggeeda labaad waa Dhulbahante. Waayo waa inan yaabtigii, waayo guri kastay wada yaalliin, waayo ceel kastay wada taagan yihiin, waayo colaaddu way wada taabanaysaa labadoodaba. Hadda waa Dhulbahantiya Habar Jeclo. Hadda waa ka iminka ay isla yaaban yihiin. Reerka koobaad ee Habar Jecle xadhiggeeda ahayna waa Garxajis, siiba waa Habar Yoonis. War yaa igu beeninaya? Haddaad cid kale jeclaanaysaan, dee Habar Jecle waa meesheeda. Haddii cid kale jacayl kuugu dhacayo, dee waa meesheeda. Oo aad leedahay waan tallaabaya, waan tallaabaya, waan tallaabaya, ka Kismaaye jooga ama Gabiiley ayaa xadhiggayga ah, waa meesheeda. Nimaan kuu furaynayaanu kuu rarin. Xadhiggaaga koobaad waa ninka Garxajis ama Habar Yoonise Ceerigaabo iyo Burco iyo Gaashaamo iyo Berbera intaba kula jooga. Adigu war uma hayo haddii jacayl iyo loofiskaga kaa dhacayo aad cid kale qabanayso, war uma hayo. Laakiin ninkan weeye ninka xadhiggaaga ahi ee hadday colaadi timaado kula gelaya, weliba wax kaaga taraya, ee aan dagaal u tuhmayo, ee hadday nabadi jirto kula gelaya. Adeer, waa ninkaas, waa ninkaa Garxajis ama Garxajis ama Habar Yooniskaa doonayso dhe. Laakiin haddii loofiskaga kaa dhacayo, adigu aad tallaabayso oo meel kale iska qabanayso, waa meesheeda. Codadka iyo waxaasaa dhulka kale loo doontaa, codadka ciddaa doontaad u doonan kartaa. Laakiin xaqiiqo xadhigga saxda ah ee Habar Jeclo waa Garxajis. Haddii la waayo, waxa weeye Cabdalla Arab iyo Cali Arab. Haddii la waayo, waa Dhulbahanti. Miyaad aaminsantahay in xadhigga Habar Jeclo qabanaya ugu dambeeya Dhulbahante yahay? Kaa ay isla yaabsan yihiin inuu yahay, waa iyagu ma fahmayaan siduu u yahay xadhiggooda. Reerka u dambeeya odhanaya war istaaga, de maxaa isla waalaysaa? Istaagoo dadka dhegaysta, waxa weeye Dhulbahanti. Laakiin igama dhegaysanayaan. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, dadkan dhexdhexaadiya. Systemku wuxuu rabaa oo ku dhaqmaya inuu dadkii u shaqaynaya shaqaalaha systemkii cid baa isa siisay, xaafad khaasa baa qaadatay. Dadkii u shaqaynayey ee magacyada reeraha kale ku joogay waxay ugu hanjabayaan shaqadii uu hayey. Gareeryonis midharhkii ka joogay waxa yar hayay oo shaqaa meesha wax kuma lahayni ayaa la hawlgeliyey. Maxamed Abakor intii joogtaa la hawlgeliyey, Biciide intii joogtaa la hawlgeliyey. Mid kasta waxaa la leeyahay kacoo reerkiinnii dagaal geli. Hadda waa Habar Jeclo, maaha reeraa kale. Reeraa kale dabdaradaa ma yeelayeen. Garxajis baan loola tegayn, wallaahi bay ka tahay, waaba laga baqayaa, indhaha bilbay laga sii daynayo Garxajis la arko, waa systemkee. Arab baan loola tegayn. Habar Jeclo jufo jufo inta loo kala saaray ayaa la yidhi Biciidow fadhiga ka kac, hawlgeli. Kii Biciide la yidhi fadhiga ka kac, kii reer Yoonis la yidhi fadhiga ka kac, kii reer Daahir la yidhi fadhiga ka kac, odaygii dheeraa la yidhi fadhiga ka kaco, orodoo reerkiinii noo dagaalgeli, maxaad naga dul qaban? Systemkii koox baa isa siisay, isla xaafada ayaa isa siisay. Iyadaa qofkiina masaariiftaanu kaa jaraynaa, shaqadaanu kaa eryaynaa, haddaad orodoo reerkii dagaalgeli dee si madaxweynuhu muddo kordhin u helo ila meesha waka. Dabeedna systemkii maadaama kooxiisa siisay, waxaa la rabaa systemkii inaynu badbaadino. Maadaamaad majority tahay, 70% waddankii ka tahay ama 60% Garxajis aad waddankii ka tahay, waxaa la rabaa inaad fadhiga ka kacdo, waxna aad doonayso dariiq u socoto. Laakiin in lagugu dul socdo adoo 70% Hargeysa, adoo 50% Burcaa, adoo 30% Ceerigaabaa, adoo 30% Saaxila, adigoo 15% ama 10 Soola, dee in oo doonistaadii maanta reerka ugu rajada dhow ee kursiga la wareegaya idinka yahay, inaad iska fadhido, lagugu dul socdo, colaadda lagugu dul sameeyo oo reeri lagugu dul hawlgeliyo oo adigii shaambad kale lagugu dhufto, lagu yidhaahdo waxaa tahay bal nala eega, oo dad kale laydinku soo jeediyo. Hadda waa edabdarra caqligiinana laga arkaya. War iga gaadhsiiya guddida Garxajis, iga gaadhsiiya. Wax kalaan idinka sasabanaya ma jirta, igu wallaahi daacad baan ahay. Waxaan diidayaa edabdarrada inagu dhex jirtaan, diidayaa, doonayaa inaa ila safaysaan. Waayahay, guddida Garxajis waxaan leeyahay waar fadhiga ka kaca.
Oo arrintaa idinkaa reerkaa Habar Jeclo u xadhiga oo Dhulbahanta weji wacan idiin haya oo ogaadeenoo walaalkiiya u tegi karaa oo Majeerteen u yeedhi karaa oo gacanta la qaban karaa oo tuulooyinka isku haystaan. Tuuladan hadda khaladku isma saarna. Hadda Habar Jeclo, Habar Jeclada caadiga ta systemka u shaqaysa qariirka soo qaaatay lagu yidhi shaqadaanu idinka eriyeyna haddaa reerkiina dagaal gelin weydaan ma sheegayo. Habar Jeclada saxdaa waa laga qaldan yahay. Ilaahay runta sheega buuri. See looga qaldan yahay? Dee Buqdharkayn iyo Boodhley baa laga soo weerara oo Qoorlugud anigu weerar ku socda moogi, Qoorlugud weerar ku socda moogi. Waa yahay, Buqdharkayn baa Habar Jeclo ka maqan. Laba waabood ha u noqdo, hal waab ha u noqdo, hal berkad ha u noqdo, waa meel reerkani lahaa Habar Jeclo. Markaa halkan iyo Habar Jeclo ilaa iyo dagaalkii Laascaanood markuu bilaabmay diyaargarooba baan lahaa. Dadkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey baan iga bilaabay diyaargarooba. Haddana maanta huwan bay arkaan. Eeg, caqligooda ayaan bislayn. Waa dadaan waxaan la socon, meel loo socdo garanayn. Cid baa wax u soo sheegaysa, ciddaasi waxay tidhaahay igu odhanayaan aniga, laakiin shaqadayda maaha waxay leeyihiin oo bare bulshaanu joognaa. Waayahay, Habar Jeclo maanta inay diyaargarowdo anigu waan ku faraxsanahay, laakiin inay dagaal iska qaadaan oo ciidan ahaan loo adeegsado laa, ma jecli, mana rabo, mana ogoli. Markaan bogayga soo dhigayo dadku waxay ugu dhahaan, adigu ma dagaal baad u ololanaysaa mise nabad? Anigu Habar Jeclo dadkii ugu horreeyey diyaargarooba idhi baanay. Markay diyaargaroobayaan waan ku faraxsanaho, waan soo dhaweynaya. Waayo, ma waxaad doonaysaa iyagoo iska fadhiyo karbaasha in lagu habsadaabaa dooni? Inay diyaargaroobaan, dhammaantood fadhiga ka kacaan, halkaa ku diyaargaroobaan, anigu waan ogolahay, raallina waan ka ahay. Dadkii ugu horreeyey sacabada u garaacee reerreer ugu yeedhayana ka mid baan ahaa. Taa ha igula yaabin ninka Dhulbahantay iyo nin kasta oo Soomaali weyn oo ha igula yaabin, waayo waxaan jecelay inay iska diyaargaroobaan, waayo meeshii gees colaadeed bay isu beddeshay. Halkaasoo waxaa jooga dhalinyaro qorley la ordaya, gaadiid la ordaya, hadday doonaan Boqdharkaysay isaga soo galeen, waad arkaysay. Dee inaan idhaho diyaargarooba soomaha, maadaama aan dhalinyaradani gacan ku jirin, soomaha inaan idhaho reerka iyaga diyaargarooba, taa xaq baan u leeyahay. Dii bogaygan bogganna waan soo dhigaya, waayo sababtoo ah anoo nabadda wadaan haddana reerkan diyaargarooba leh. Dee maca Dhulbaanta diyaargarooba le anigu, sababtoo ah isba waa muslim dii, isagaba dee jiibso meliya ama seexo. Aan ku socdo taydii aan ku socdee, Habar Jeclada saxda ahi maanta garbay ku taaganto. Waxay leedahay halkaasaa nalaga haystaa, halkaasaa nalaga haystaa, halkaasaa edabdarra nalagaga wadaa. Taasi waa bartaa. Haddana Habar Jecel inay diyaargarowdo waan rabaa. Ma jecli in halkaa dagaal Habar Jecliyo Dhulbahante laysku dhammeeyo, oo markii odayga meesha inoo fadhiya waa Muuse Daacuune uu qarankii soo jebiyey ee soo qaawiyey in Habar Jeclo ciidan ahaan loo isticmaalo. Maanta waa arkayseen. Horta hawshii Garxajis bartaasaan ku dhaafaya. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, fadhiga ka kaca. Habar Jecliyo Habar Jecla idinkaa u xadhiga, ama daawada ama ha daawanina. Idinkaa inan iyo abtigiya, idinkaa oodi abka dhowa, idinkaa guri kasta wada yaal, idinkaa ceel kasta wada caba, idinkaa isku mida. War fadhiga ka kac. Anigu iminka Habar Jeclaan sheeganaya ama aan ahay, hooyaday iyo aabbahay iyo awowgay iyo bacal carruurtayda qayb ka mida waxaa dhalay Garxajis, Habar Jeclana waay. Bal waaye, ninkan kale igu meeraysanaya maxaanu isu nahay? Ninkan kale igu meeraysanaya Gebigay ka yimi maxaanu isu nahay ee reerkaygii dagaal gelinaya ee wax ka galay aanan garanayn, Buqdharkaynkayga, dhulkayga, diimahayga aanan garanayn? Ninka Garxajis imka hadduu weerar siyaasadeed igu soo qaado, anoo garaada 100 meelood buu iga soo gelaya, 100 meelood buu iga soo gelaya. Sidaa daraaddeed buu haddana 100 noocii qabanaya, xadhiggayga u noqonaya. Bal ninkan kalow maxaynu isu nahay? Kumaa tahay? Sheexshaxaaq baad ila daba joogtaa. Sheexshaxaaq dee dhimay, qiyaamihii buu dhintay, Allah u naxariisto. Dii inuu ina wada dhalay ba u malayn maayo anigu inaan shariifo war uma malayn maayo ina shariifo baran maayo. Sheexshaxaaqaad sheegaysaa ina wada dhalay. Aniga xadhiggaygu waa Garxajis, ama diid ama hadiid. Awrkeeda diidaa awr kale u oloshaa, afartaba dablaga saar way abaaha seegtaa. Habar Jeclo cidda qabanaysa xadhiggeeda haddaanay orgoonayn oo dee aanay ridii magaalada ahayn ee orgaca miyigu sharafta ka raaci jiray haddaanay noqonaynin oo cid kale u orgoonayn, xadhiggeeda saxda ahi waa Garxajis, weliba waa Habar Yoonis. Hadday diidaan waa Cabdalla Arab iyo Cili iyo Cili Arab, yani Cabdalla Arab iyo reer Cali weeye oo Burco jooga. Haddii la waayo Dhulbahantaa xadhigooda, waayo way wada yaaleen intaba. Laakiin waan orgoonayaayo dabeedna dee saa idinma bahdili karaa Habar Jeclayo dalkayatiino, laakiin waan idin arkaayo gaadha saarantiin. Taa halkaasaan dhigaya, waan iga fogeeye, iga fogeeyo, daaqadaha uga geliya.
Garxajis waxaan leeyahay, iyadoo intaasiba jirto oodi abka dhow aynu naho inan iyo abtigiinahay oo gidaar walba wada naallo oo aad taa xadhigga xaq u leedihiin oo cid idinka sheegan karta iyo cid idinka leh iyo nin Habar Jeclo oo idin diidi karaa oo ka idin diida xitaa ay indhaha ku dhufanaysaan, xaq baa u leedihiin. Qodobka xiga, waxbaad doonaysaa 80% cidda diyaarsane waa adiga ee kursiga maanta u diyaarsan. Garxajisow, waxaa dagaal la wado 70% waxaa lagaga hortegayaa kursiga idinku aad rabtaan. Bal u fiirsada qanaayadda, digdigta, sawirada, durbaanka qalla difaacaya qaranka. Maxaa reerka iyaga Habar Jeceliya qaranka isku qasay? Beel baanu ahayn, beelaha ka mid a Arab baan qaran hadal hayn oo Hargeysa isagoo ku qaylayaa midmitiifiga muxuu yidhaa qaranka waa la difaacaya. Kacoo difaacde, maxaad bahasha u fadhidaa? Kac siinay, maxaad u fadhidaa? Kac difaac qaranka. Dee anagu ciidan ma nihini.